Soomaaliya intay dad isku keentay tiraahdaa waa maalintii waqooyiga Soomaaliya calanka qaatay, sarreeyo uma nusqaamo aan siduu yahay eegne ka nasiibka nasaar wuu aa. 1da Luuliyana waa maalin kaloo yidhaahdaan waa maalintii la xoroobay ayay yidhahdaan, waa maalintii la midoobay. Bal sida la idiin khaldayeega, ilaah idinku dhaariye, annagoo daacada oo soomaalinimadii naga go-an tahay oo godob u gallay oo dharkaa iminka ninkaa aad arkaysa ra'iisul wasaaruhu shaarkaa calankaa aan xidhanahay weligaa isagoo xidhan ma arkaysid, uu ka qashaafaaba. Waayo hadhow markuu isa soo dhiibo waxaa la odhanayaa waa ninkii calanka nijaasta ah dhunkan jiray. Reer Isaaqu calanka nijaas bay u yaqaanaan, xataa kuwa jooga Muqdisho ku xujeeya ma xidhan karaan dharka, waa calanka nijaasta u yaqaanaan. Waaye bal weydiiya Xayir Maaraya, car ha xidho, car Gobsan ha xidhato, calool buurnayde, car Cabdi Xaasha ha xidho, car nijaaskani ha xidho, ma xidhan karaan, waa mamnuuc. Annagoo daacada oo sanad halkaa ka wacdiyaynay Isaaq oo dhan, oo iminka 70% Isaaq ila socdaan, oo xaggan Awdal State calankii buluugaha u socdo, oo xaggan Khaatumo State iyo Maakhir ay saa diyaar u yihiin, oo aan maanta Soomaali weyn wada diyaarnay maca Isaaqi, cidda aan ogolayn Somaliland inay dhibic yari soo gaadho ee wakiilka ah ee Xamar u fadhiya ee ninkaa Hawiya Xamar haystale oo Isaaqa ka hormanin waa nimankan, waa kan diyuska ah. Soomaalina wuu dhaartay, Soomaalina inuu kala gooyuu doonaya, haddana kitaab buu maray nijaaska nijaas ku dhal. Hawiyow, waad hurudaayo toos. Hawiyow, sideed iiga yeelaysaa anigu Hargeysan iyo Yoor inaan ka dhigto caasimadaadina inaan maalin walba qarxiyo anigoo reer Hargeysa? Macaayo Hawiye waa dadgoba, laakiin toosa weli wax idinla taliyey ama wax toosa idin yidhi ma idaan rag. Kaa Daari Calasow baa marmar idinla hadlo, wuu waalan yahay baa tiraahdaanoo nin waalan baad u haysataa. Markii dambe dantu waxay ku kaliftay inuu Isaaq u nikiyo, Isaaq u nacamleeyo intuu idin naco. Bal waxani hadduu damiir leeyahay, bal waxa su-aasha la weydiinaya eega. Ilaah baan ku dhaartay, waan ka naxay. Inankaa yidhi waa sheekhaal baa layidhi, waa loo bogay. Bal su-aashuu weydiinaya eega. Alla maxaa naxay, alla muxuu ka soo dooray meesha, alla muxuu meesha ka soo niyo kan Ciise Riyoolay soo qabsanaya, maxaa ka maqan? Wardeena nabadgela Ciise Riyoolow, sinjiga aabbaha wase geem iyo wax lala ciyaaray doonayaan iyo wax lagu washay. Bal inaadeer su-aasha ninkaa la weydiinaya ii duuba. War dadkii duubi jiray yaa diyaari ah? Waxaan doonayaa daaqadda inaad uga gelisaa ninkan, inaadeer daaqadda uga geliya. Yaa diyaara? Yaa duubaya? Yaa codkaa iyo ninkaas oo halkaa fadhiya yaa ii duubaya iyo anoo baashaalaya si uu u naxo oo aanu shacabka koonfurta u khaayimin nijaaska nijaasku dhalay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka soo qoranaa duubaya? Ii soo qor. Jin ladies, jin ladies, anaa duubaya wii. Mahadsanid. Diyaar ma tihiin baan idin odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan daaqada uga ridno, anigana qolkayga igu soo sheergareeya. Anaa ummad badan baa i daawatay, waa lasii sheergaraynaya barnaamijkaasi, daaqada ha ka galo. Waayahay, waad mahadsantahay walaal, Allah ha ku barakeeyo. Waa diyaar baa tahay. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa duubaya? Yaa kale duubaya? Dhowr cajaladood baan doonay inaan ka dhigno. Yaa duubaya aan intaana shidin cajalada? Ninkaa bahdilaada ku dhacday yaa ii duubaya? Kadibna xoogaa yaroo hadal aan dhexgelinaya, intaasunbaad ii soo diraysaa, saasun baan u qaybinaya. Niw naagtan muna ugu qorantay nijaasadee maanta o dhan hooyada caaysanaa baloo qaado sinjiga aabbaha oose dhilay ilaa caawan bay halkaa ka caytimaysaa. Deg. Calankii Suudhan bay weliba seetaa baasiradu ilaa maantay hooye caaysa hooyadii. Halkan ka ooya oo baroorta. Yaa duubaya? Yaa duubaya? Yaa duubaya? Userman aabay, aabay, walaal kale yidhi anaa duubaya. Daaci wuxuu yidhi Ida Allah Allah Allah, Soomaaliya, ii duuba, ii duuba walaal, ii duuba, ii duuba. Yaa kale, yaa kale duubaya intaana shidin? Yaa duubaya kale? Yaa duubaya kale? Yaa duubaya? Nijaaska xaggaasa waliba uga baydhaya. Duuba, yaa duubaya? Markaan bilaaba idhaaho baa biyaabisaan la socdayaa. Ii duuba, yaa kale duubaya? Soomaaliya, diyaar garooba, ii duuba barnaamijka. Waaye, okay, bismillah. Diyaar ma tihiin? Waryaa, inankaa kale carabigu ugu qorantayna wuxuu yidhi anaa duubaya. Allaha ku barakeeyo. Waaye, bismillah, waynu bilaabanaynaa insha Allah. Sii daaya haddaba. Bismillah, one, two, three. Halkan waxaan ku soo bandhigaynaa fadeexad ku dhacday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, oo ah horgal reer Somaliland, horgal reer Somaliland oo Muqdisho jooga, oo kitaab jaamaca ku dhaartay, kitaab jaamaca ku dhaartay inay midnimada Soomaaliya muqadis tahay. Dayuuskan ayaa maanta waxaa barnaamij loogu yeedhay la yidhahdo dooda dood furan uu ka qayb galay. Wuxuu moodayay in ammaan iyo wax loogu yeedhay. Waxaana la weydiiyey su-aalo caynkan ah oo ah: waddankayaga halkan waa timaadaan, waad ka dheregtaan, caruurtiinaad ka biilisaan, waad nagu guurtaan. Markaad naga dheregtaan ee canshuurtayada aad qaadataan, haddaad tahay Isaaq aad tihiin, reer waqooyi ma, haddaad nin Isaaqa tahay, waxaad ku noqotaa Hargeysa ee cafiya baad tidhaahdaan dhammaantiin. Maxaad ku jawaabaysaa? Wuxuu ku jawaabi waaye. Bal hadda codkii waa kane, aan la dhegaysto.
Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan.
Jawaabtaydan leedahay ii kaari, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed ba uma eke.
Hadda duubta.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matalaayay waxba uma galo, deegaankoodina waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan. Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badan su-aashaasi.
Al laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qaac baa ka yeedhay Saaqii xaaraan tahay Axmed joogay. Bal muxuu ku jawaabi? Waa ka nijaaska nijaas ku dhalay. Hadda waxaa lay sheegay inuu inadeerkii oo ciro ah weydiistay, uu yidhi ninkii Xasan Sheekh sanad baa u dhiman, markaan ka imaado markaa ra-iisul wasaare kale iyo waxbaa soo baxaya ku-xigeen, markaa walaal waan imanayaa iyo cafi. Cafiskiina already waa loo diray. Isweydiintu waxay tahay, shacabka Muqdisho maxaa loo baaranaya? Shacabka Muqdisho maxaa loo ceebeynaya? Shacabka Muqdisho maxaa loo baabiinaya? Bal waxaa loo baabiinaya noo sheega. Waxaan kaloo idin tusayaa nijaasiinta nijaasiintu dhashay ee halkan isku kala bedelaya. Iyagana ii dhiga sawiradoodu waa kane. Kanuun maaha diyuuska diyuusku dhalay. Bal hadda kuwan kalena iyaga. Kan waa Qoodax. Intuu ka soo dhergay Muqdisho, uu 5 sano joogay, ayuu markuu ka dhergay uu yidhi: "Isaaqow, Hawiyihii dulliga ahaa iyo Daaroodkii iyo Raxaweyntii iyo Soomaalidii dhagahayd waan soo baadhay, cafiya." Waana la cafiye. Okay, bal kan kale eega, waa Sacad Muuse, waa ina Cumar Carte Qaalib. Eega xooli ummadda siduu ugu naaxay. Xamar wuu ka soo dhargay, markii dambena "Isaaqow, cafiya" buu yidhi. Nijaas nijaas dhalay. Bal kan eega, waa odaygii Bayle ee nijaaska ahaa. Isna shacabkii Muqdisho intuu hantidoodii qaatay oo uu baabiiyey oo uu waxaan ku uri baananka ugu waaweyn meel walba uu guryo ka iibsaday ayuu yidhi: "Isaaqow, cafiya." Waana la cafiye. Su-aashu waxay tahay, waay, maxaa shacabka loo baabiinayaa? Shacabka koonfurta Soomaaliya waa maxay dembigan ay galeen? Maxaa loo baabiinayaa? Maxaad ka faa'iidaysaan, Saalax Jaamacow, ina qarmi weynow? Dee shacabku way idin arkayaan. Bal waxa Daarood idinkama maqlaya. Isaaq way yaqaanaan munaafaqadda Isaaq, laakiin masaakiinta Hawiye ayaad lugoyseen ood magaalada madaxdoodii, caasimadoodii ku ciyaarteen ood bahdisheen. Nijaas yahay nijaastu dhashay. Sidee wax u wadaan? Hadday midnimada Soomaaliya muqadis idinla tahay, 70% anigu aan ku jiro Isaaqa ayaa midnimadii diyaar laahe.
Waay, maxaad u diidantihiin? Maanta midnimadii waa diyaar. Awdal State Gadabiirsigii waa diyaar, calankii buluugay wada sitaan, waad u jeedaan, waa diidantihiin, ma rabtaan. Isaaq baad libin la doonaysaan, Xamarna inaad baabi'isaan baad doonaysaan. Khaatumo State baa halkana. Walaal, waxaa la yidhi Dhulbahantaaba ku dhalay nijaasow oo islaan Dhulbahantaaba ifkana Daarood baad u necabtay. Deni iyo Firdhiye waa iskugu kaa mid, nijaasiyo nijaas ku dhalay. Hawiyena munaafaqad baad halkaa ula fadhidaa. Daarood baan inaga celiyaa. Daarood maadaa ka celin karaa Hawiye? Hawiye waa dad cadkooda goosanaya. Daarood iyo Hawiyena xaq waxay u leeyihin nin waliba inuu mar madaxweyne noqdo. Xiniyaa tahay, xiniyuu waxna ma fuulaan baa, wasaqna kama fogaadaan. Sinjiga aabbaha oo nijaasiyo nijaas ku dhalay, annagaa ku kashifayna. Duuba sida loo bahdilayo idinka arkaya maanta ina yaroo sheekhaal oo loo bogayo, wariye ah oo Cabdixaafid la yidhaahdo ayaa runta u sheegay. Hawiyu ma naxaan dee, qaar baa nixin oo hadalka dhameeyey oo yidhi dee waddankayaga tuug tuug dhalay baa tihiin, tuug tuug dhalay oo ku dawarsadaa, oo markaad naga dharagtaanna Isaaqow nacafiya baa tidhahdaa buuri. Alla ciilu weynaa, ruuxa nijaastii maxay ahayn? Bal soo qabsada Soomaaliya, soo qabsada, soo qabsada Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Haddaba Soomaalida xalaashii ha soo qabsato. Waxan baynu ka sheekaynaa, brogaraamkan baynu ka sheekaynaynaa. Maxaa ka sax, maxaa sax? Ilaahow maad Isaaq ahaatid, waa inaad xaqa ka hadashaa. Dulmiga lagu hayo gobtan Hawiye ee masaakiinta iska wada huruda unuku Xamar leh, cid u hadashaba ma leh. Afayeenka guud ee Hawiye waaba aniga maanta laga bilaabo. Macallaa sinjiga aabihiin ku yaala, nijaasay nijaastu dhashay Isaaqow. War ma kala goyntaad Soomaaliya ka goydeen baan idinka hortaga, mata aad Xamar ku haysaan baan idinka hortaga. Inay Hargeysa New York noqoto, Xamarna aad baabiisaan, maxaq baad u leedihin? Soo qabsada, ha la soo qabsado. Abgaal Cismaan Kimee, qof walba ha soo qabsado qolkayga oo Soomaaliya oo xalaali. Brogaraamkan buu ku saabsanyay. Ninkaa su-aalaha la weydiiyey xaq ma loogu leeyahay mise looguma laha? Su-aasha dhinacna uguma dhaafi kartid, bada kalena ma geli kartid, cidna uma tumba raaci kartid. Ma ku arki karo adoo Hawiye gaar u caaya ama Daarood gaar u caaya. Topigan baad ku koobnaanaysaa Soomaalinimo. In loo gurmado weeye koonfur Soomaaliya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maa la socotay barnaamijka?
Haa.
Haye, maxaa kuu baxay?
Wax badanaa sheegay, maasha Allah, waa lagu baahan yahay maana. Afka koonfurta ku hadla marka Muqdisho.
Adii afkaa doonto ku hadalo. Hadda ninkan ma maqlaysa wixii wariyuu weydiiyey?
Haa, laakiin iyo waxaa waaye Somaliland iyo Puntland iyo waxaa waaye iyo Jubbaland, macnaha dowladdan way ka fogaadeen. Ya.
Waa naga dikada, Soomaaliya ma yaqaano. Aabihii ose cuqdad baa haysa. Jubbaland iyo Puntland iyo ka fogaaday. Yaa kuu dirtay? Waxaa topiga laga hadlaya waa Muqdisho. Bal waxaan eeg aan soo qabanay jaajaanka. Topiga laga hadlaya waxa weye nijaaskan. Su-aashan la weydiiyey maxaad ka fahantay? Waa tan su-aashaan ku celiyo mar kale. Waa tan su-aashu, su-aasha la weydiiyey waa tan.
Waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo
Jawaabtaydan leedahay ii kaadi, way dhamaatay su-aashaadii. Warkaasi war ilacadeed baa uma eg.
Hadda waa tan su-aasha la weydiiyey. Marka hore ha soo fuulin qolkan adoon su-aashan fahmin. Ninkan waxaa la weydiiyey, haddaad Isaaq tihiin, waddankayaga intaad madax ka noqotaan oo tidhaahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadis, oo aad hantidayada qaadataan oo aadna baabiisaan oo wiigniskayaga oo dhan waqooyi aad u dirtaan, Hargeysana New York ka dhigataan iyo Burciyo Berbera oo Isaaqu leeyihi, annagana dhulkaygii aad baabiisaan, baa markaad ka dheragtaan ee hantidaydii qaadataan ayaad hadhow marka waktiga idinka dhammaadana Hargeysa ay cafiya tirahdaan oo xaggaa ka soo jeesataan iyo Isaaqiini. Su-aashu waa intaa. Si fiican u dhegeysa haddaan maqal.
Saalax Axmed Jaamac maanta dadka uu matalaayay waxba uma galo, deegaankoodana waxba kama gooyo. Waxaa la leeyahay waxay Muqdisho u joogaan inay bariis dhacsadaan oo ilmo korsadaan.
Markii ay bariiskaas waayaanna Hargeysii ku laabtaan, gacmihii taagtaan, way isdhiibaan.
Warniyo, taasi arma in laga jawaabo inay ka qurux badanta.
Su-aashaasaa lagu koobnaanaya. Ama hooyo soocay ama waxaa doonto ku hadal, aniga ayaba ma qusayso. Isaaqoo halkana ka oyna xaq, in Allaha yuxibu lxaq. Anigu Ilaahay baan ka baqaya. Dulmiga aan ku hayno shacabka Muqdisho waa saddex goosood. Guruub waa guruubkan ina Xaashiga aqalka cad haystee nijaaska adeerka yahay Sacad Muuse, inanta yaroo gobsaneeyana Sacad Muuse nijaasada kan ee xildhibaanada kan ayga ah oo Garxajis oo bilaa dhaqan ah oo ka dhargay xoolihii ummadda Muqdisho saa ugu naaxay, madaxu intaasuu leegayay iyo futadu oo ay dhalaya, muxuu ahaa, Xayir Maareeyo Habar Jeclaa qarmuun oo dhan. Xildhibaano waxay halkaa u joogaan inay weaknesska shacabka Muqdisho mar walba usoo gudbiyaan madaxtooyada Somaliland, ka dhargaan shacabka, baadhaan. Markay la dhameeyaan shanta sanana waxay leeyihiin saamax oo ay soo noqdaan. Mar labaad dagaal bay kula jiraan. Burcaa laga diraa nimanka afka duubta oo idinka arkayay, de waatay caddaynta aad arkayseen, shuutoo 13 inoo Isaaqa xukumaya oo Burco kasoo wada dhoofay. Madaxda ugu badan ee meeshaa joogtay ka talisaana waa wada iyaga, waa Isaaq. Waay Hargeysana u dhismaysaa iyo Burciyo Berbera biisa loofu tahay. Isaaqow, Xamarna aa u baabiinaysaan, mar gacan dagaal baa ku haysaan iyo qarax, marna nimankan baad u dirteen dilaaliinta ee saqajaamiinta ah, marna af baad ku baabiisaan shacabka masaakiinta. Waa Walaweyn, waa Gudhuu, waa Faqash, waa Baryo Culus, waa dulmiga. Anigu waa necbay. Su-aashu intaasay ku koobantahay. Okay, taa un baa laga hadli karaa, taatu kale ma jiro. Topigaa ninkaan la socon ay iska dego, oraa ka dego waye. Kii caytamana dhulkuun baa laga taagaya. Aniga muxuu yeelaya? Dhulka, dhulka, dhulka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhawow. Maxaad kala socotay barnaamijkan?
Wali horta waa dhegaysanayay. Su-aashuna waa su-aal aad u fiican, aad iyo aad u fiican. In badanna maskaxdeeda ka guuxaysay su-aashaas. Su-aasha ninka la weydiinayana waa su-aal saxa oo 95% ummadda Soomaaliyeed ka guuxaysa. In nimankan ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya ay meesha u soo shaqo tagaan, ilmahooda ka korsadaan, biilkooda ka qaataan, dadka meesha joogana isku diraan oo Daarood iyo Hawiyana isku diraan, waa xaqiiq waa.
Laa ilaaha ila Allahu. Bointigaasi waa bointigii iga maqnaayen odhan adaa afkaa ka soo saaray. Wax kale uma joogaanba.
Waa Waa xaqiiq.
Haweeye iyo Daarood bay isku diraan. Waa nijaas.
Haa. Nimanka Hawiyana ay yidhaahdaan nimankaa Daarood waa kaas, waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, inaga ilaaliya, waa kaas. Waayo waxay aaminsan yihiin in nimanka Daarood ay fahmayaan jar kasta iyo dabin kasta oo ay dhigayaan.
Ii duwa, ii duwa. Ilaah baan ku dhaartay, wakaa dadkii eelo xaq aha. Haye, ku soco.
Soo ma fahan? Marka ninkan su-aasha weydiinaya way og yihiin maanta in dadka Muqdisho jooga ay soo fahfahmayaan nimankan. Waay waxaa lagu ogaaday ninka la yidhaahdo Maareeye iyo ninka la yidhaahdo ninkan kale ee dheer ee la yidhaahdo ninkan kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jira hore.
Waxa weye Guuleed, Guuleed.
Guuleed, ha. Guuleed iyo Maareeye iyo ninkan kale ee isagana la yidhaahdo Hebel Jaamac, waa ragga ugu waaweyn, waa ragga ugu waaweyn. Waxayna meeshan ay u malmaleegayaan oo isku xirxirayaan oo marba iskugu xirayaan in dadkan ay kala fogaadaan, weligood laysku imaan, lacagtooda halkaa ka qaataan, maalinta ay xukunku dhammaadana dib bay u cararayaan, waxay dhahayaan hana la cafiyo, sidaas cafiska lagu siinayo.
Ah, Ilaahay kuba alla ilaadarina ku run badanaa. Saynab Axmed, Saynab Axmed ee walaal soo qabso xagga sare, kuma arko. Mar horaa tiri soo qabo, waan ku soo qabanayaa. Xagga gasiga soo gal. Waar bal inaad joog, waxaagu waa gantaalee, bal sug dubadow Allah.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dee waxaan ku idhi ninkanaaba dhameeyey, waxaan odhan lahayn be waxaan ku idhi
War bal hadal adiguna, bal bilow hadal bal bi.
Samafalow. Xaqiiq buu ka hadlayaa, sababtoo ah weliba eeg Muuse Biixi ama mas-uuliyadda cidda markaa haysa Ayaa mar kasta weaknesska dowladda ayay usoo gudbiyaan, information oo dhan bay siiyaan.
Allahu akbar.
Isku dhac kasta oo ka dhaca ama qaraxyo kasta oo ka dhacana raggana lagala soo xidhiidhaaba. Warda waxan waa wax iska caday, malaha dadka digirta cunaay waxba ma fahmaan baan anu isirniyo, cilmigoodaanu garan waay waxay la xanaaq.